Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayna qodobadii sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Barnaamijkana midkii wargeysada waxaan ku fiirnaa si guud wargeysa Yurub maanta maxaa ka cusub iyo sheekooyinka xiisaha badan ee lagu daabacayo. Waxaan mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Spain ka jira, sababtoo arrinka Xavi wax cusub kasoo baxay kadib markii kooxda Al Sadd ay sheegeen in macalinkooda ay ka rabaan inuu tixgeliyo qandaraaska kula jiro 2 sano contract kaga dhiman. Sidoo kalena waxay dhaheen kooxda Al Sadd, Xavi wuxuu diirada saaraa kulamada nagu soo fool leh, waxaan rabnaa inuu naga caawiyo ku guuleysiga horyaalka si aan u difaacano iyo ahdaafta kale aan leenahay. Barcelona waxay dabcan ka codsadeen kooxdan qadariga ah inay banaanka ka maraan. Waa warbixin rasmi oo kooxda Al Sadd ay soo daabaceen ahayd. Saa darteed marka warbaahinta Isbaanishka maanta waxay gorfeenayaan Al Sadd hadalka kasoo yeeray ma waxay ka dhigantahay Xavi inuusan qaban doonin kooxda Barcelona? Jawaabtu waxay noqonaysaa maya. Laakiin goorme ayuu kooxda Barcelona Xavi qaban doonaa? Bal aan kaga bogona jaraa'idada Isbaanishka, gaar ahaan kuwa Catalan kasoo baxaan sida Sporti iyo Mundo Deportivo, maxay maanta ka dhaheen? Shabakada caanka Sporti markii aan fiirino, waxay coverka siiyeen Xavi oo ay dhaheen dabcan Xavi Barcelona heshiis uu la gaar inuu imaadana diyaar uu yahay. Caqabada ugu weyn jirta waxay tahay kooxda Al Sadd oo dalbanaya macalinkooda gacanta inuusan ka bixin. Laakiin waxay leeyihin Xavi kooxda Al Sadd markuu 2 sano contract mar dhexdaas la gaaray, heshiiska waxaa qayb ka ahay dhammaan kooxaha kale ay soo dalbadaan waa ku adkay kartiin, laakiin haddii ay soo dalbato kooxda Barcelona, waxaa idinku codsanayaa oo aan ku heshinayna inaan kooxda Barcelona shuruud la-aan aadi karo. Markaasna kooxda Al Sadd way aqbaleen arrinkaas awgeed. Waxaa leeyahay marka Xavi Barcelona wuu imaan doonaa. Shabakada Sport waxay dhaheen Xavi imaanshihiisa Barcelona Isniinta ma noqon doontee, waxaa laga yaabaa markay ugu dhowde inay noqoto Khamiista nagu soo foolle. Tani waxay ka dhigan tahay marka macalinkii iska maskiinka ahaa Sergi Barjuan oo shaqada Barcelona loogu dhiibay inuu kulanka caawa Deportivo Alaves hogaamiyo, inay nasiibkiisa gaarsiin doonto ilaa Talaadada inuu kooxda sii hogaamiyo oo ciyaarta Dinamo Kievna asiga uu hogaamiyo. Sidaasuu Sergi wuxuu ku heli doona laba kulan oo lama filaan oo Barcelona hogaamin doono. Dhinaca kale, shabakada Mundo Deportivo ayagana maxay leeyihiin? Waxay dhaheen hadal kasoo yaray kooxda Al Sadd waxaa loo fahmi karaa inay rabaan in kooxda Barcelona wada xaajoodaan, lacag magdhow ee ka helaan, ogolaansho la siiyo. Ee waxay diidan yihiin kooxda Al Sadd in lagu tunto ayagoo 2 sano contract Xavi kula jiraan, intaan lala hadlin Xavi lala hadlay oo aqbalay, Xavi boorsadiisa soo xirto, kadibna iska soo baxo imaado dabcan dhankaas Spain, wax la aqbali kara maasaa darteed marka Barcelona nolosha lagu adkeynaa. Toddobaadkana ma dhici doonto Mundo Deportivo in Xavi uu qabto kooxda Barcelona oo stepka koowaad qaldan waxay ahayd madaxweyne Joan Laporta inuu marka koowaad ka bilaabo maamulka Al Sadd oo uuna dabcan Xavi u baahannahay, sidee nagu siin kartiin? Haddii lacag u baahantihiin diyaar waaye, haddii ay jirto idinkii Xavi heshiisa wada gaarteen, heshiiskaas aan raacno. Marka waxaa la stepka koowaad ee kooxda Barcelona khaldeen awgeed ayaa ka caraysay kooxda qadariga ee Al Sadd. Waxaa la fiirin doonaa marka sidee Barcelona u dhisi doontaa cilaaqaadka xoogaa ee mugdiga geliyeen ee kooxda Al Sadd kala dhexeeya. Marka Xavi waxaa qasab ku ah shaqadiisa inuu wato. Labada kooxood markay agreement wada gaaraan kadib ayuu macalinkan tilaabo soo qaadi karaa. Marka reer Barcelona iska dulqaata, Koeman waa iska racdeyseen, Xavina Isniinta ma imaan doono. Marka macalinkiina tababarihii hogaami dhalinyarada kooxda ama Barcelona B waday, ninka lagu magacaabo Sergi, ayaaba laga yaaba inuu caawana kooxda guul gaarsiiyo, sidoo kaletana Talaadadan uu badiyo hadduu Alla ilmo. Markaas laga yaabo macalinka inuu kooxda iska sii wato, laakiin Xavi imaanshihiisa shaki weyn lama gelin karo, wuu imaan doonaa inkastoo processka la khalday. Haddii aan fiirno shabakada caanka AS, ayagana maxay ka hadleen? Waxay coverka siiyeen ninka lagu magacaabo Luka Jovic. Waxay leeyihin Jovic oo chance la siin doona, sababtoo Karim Benzema wuxuu sheegtay daal. Ciyaarta maanta Barcelona Real Madrid aan la ciyaarayaan kooxda Elche oo bilaaban doonto 3da galabnimo xilliga Geeska Afrika, waxaa lagu wadaa Luka Jovic shaxda kuwaad inuu soo galo si Benzema loo nasiyo, UEFA Champions League dabcan u ciyaaro. Marka waxaa leeyahay xitaa waxaa macquul ah Hazard inuu shaxda kuwaad soo galo, inkastoo Ancelotti uu sheegay Hazard inuu iska bixi karo haddii uusan ku qanacsanin qaabka wax u wada. Marka Real Madrid ciyaartan waxaa waajib ku inay guuleystaan, maadaama hogaanka haatan saddex dhibcood kaga haysa kooxda Real Sociedad. Ancelotti pressure badanaa saana ciyaarta Elche. Marka haddii intuu iska fadhiisay Benzema, Luka Jovic la keeno, barbardhac kale la galo, waxaa leeyahay pressure kusii badan doona Ancelotti asiga u taalaa. Shabakada caanka markii aan fiirino Marca, ayagana waxay ka hadleen nasiinada u dalbada ninka lagu magacaabo Benzema. Wuxuu leeyahay waxaan u baahnay nasiino, daal fara badanaa dareema. Waana sax, sababto ninkan aada lagu shaqeeyey xagaagii dhow ma nasan, Faransiiska uu ciyaaray Real Madrid markuu ka nasan maagan waxaa la ogyahay hadda wuxuu ciyaaray qaramada. Marka waxaa leeyahay sanadkan 2021 wuxuu galay Benzema marxalad uusan u badan markii laga cabir qaatan iyo 2015 wuxuu ka maqnaa xulka Faransiiska, wuu iska nasan jiray markii ciyaaraha la ciyaaray qaramada, nasiino iska qaadan jiray. Laakiin hadda waxaa nasiino sanadkan ma uusan arkin, sidaas ay wuxuu ku dalbaday weekendiga in nasiino la siiyo. Waxaa laga yaaba marka Ancelotti codsigiisa inuu tixgeliyo oo uu dabcan macalinkan siiyo. Sidoo kalena shabakada Marca waxay dhaheen Xavi imaanshihiis dib u dhaca ku imaaday kadib markii kooxda Al Sadd ay qaateen mowqif adag. Waxay leeyihin aan sugna ciyaarta halkay ku dhamaan doonto aan eegno. Intaasaan kaga gudbaynaa sheekooyinka Spain ka jiro. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, maxaa maanta ka jiro? Shabakadaha Talyaaniga waxay ka hadlaan siyaabo kala duwan. Ugu horeysa Juventus maamulkooda mas-uulka lagu magacaabo Agnelli oo qirtay inuu garab istaagi doono Allegri, ciyaartooy muhiima kooxda la keenayo.
Waxaa laga hadlaa dhismaha Inter Milan socon doona, ciyaartooyda muhiimka contract laga seexayo, xilli sidoo kale tan Axadda Zlatan Ibrahimovic iyo Jose Mourinho dib u midoobi doonaan. Waa labadii Manchester waqtigii fiican ku qaateen ayaa waxaa laleeyahay Axadda cadow isku noqon doonaan. Iyo sidoo kale yaanay ka tagin kooxda Spalletti hogaamiye Napoli oo high flying. Bal marka koowaad ku bilan jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport, waxay dhaheen maamulka Juve isla qarteen in la bilaabo dhismaha kooxda. Waxaa lagu bilaabi doonaa Axel Witsel oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Borussia Dortmund. Waayo ariga Juve u baahan tahay oo qadka dhexe u xajin karo. Ciyaaryahankan Allegri dalbada, waxayna u badan tahay Janaayo inay kusoo qaadato Juve qiimo lacageed oo gaaraya 10 milyan oo euro. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen Lautaro Martinez oo dabcan mar dhexdaas contract cusub qalin ku duugay, 5ta sano lagu soo foolo Inter joogi doono. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan noqdo legend Inter Milan joogo oo waayihiisa ciyaaro ku dhameysto. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Milan Skriniar iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicola Barella iyo Marcelo Brozovic ayagana waxaa le on the way, wadadii kusoo jiraan, contract cusub ee saxiixi doona. Weliba Inter waxaa ugu dhib badan Brozovic oo qandaraaska dhamaadka xilli ciyaareedkan ku eg. Waxaa laga rabaa isagana contract inuu saxiixo sanadka cusub intaan la gaarin, u badan tahay contract inuu saxiixi doono. Sidoo kale haddii aan firino shabakada caanka La Gazzetta dello Sport, waxay leeyihiin Jose Mourinho iyo waxaa iska hor imaan doona Zlatan Ibrahimovic Axadda. Labada Manchester ee guulo ku wada gaareen, waxay wada qaadeen tartankii ah, waxaan wada ognahay dabcan UEFA tartankii ugu dambeeyay Manchester United ama koobkii ugu dambeeyay qaado ahay, waana tartankii Europa League ahay, iyo waxay iskula guuleysteen Carabao Cup. Marka labadii waxaa le Manchester guushii ugu dambeysay siisay ayaa Axad iska hor imaan doona si u dagaalamaan. Waxaa la fiirin doonaa reaction gudaha garoonka dhici doona markay Milan iyo Roma iska hor imaadaan, falgelinta ay sameyn ama falcelinta ay sameyn doonaan Jose iyo Zlatan Ibrahimovic. Haddii aan fiirino shabakada caanka Tuttosport, waxaa dabcan soo qaateen Agnelli oo dheh waa waajibna saaran Juventus inaan dhisno. Wuxuu leeyahay Agnelli waxaan qaadan karaa ma sanadka hore koob la'aan ugu dhacday, sanadkan wuxuu leeyahay meesha aan joogno 13 dhibcood hogaankii nogala hayo horyaalka 10 kulan la ciyaaray balaas. Wuxuu leeyahay ciyaartoyda kooxda standardka laga raba aanan taagnin, waxaa qasab nagu ka dhawaajiyay hadda iyo kow inaan building ku bilowno dhismaha Juventus. Mas-uulka marka waxaa ka go-an Janaayo ayuu sugi lahay suuq inuu furmo si u garab istaaga Allegri, ciyaartoy muhiima la keeno. Vlahovic qorshe ugu jiro, Icardi qorshe ugu jiro, sidoo kale ninka lagu magacaabo Axel Witsel qorshe ugu jiro iyo xidigo kale tayo wanaagsan Juve rabta inay soo qaado. Xitaa waxaa leeyahay Raheem Sterling iyo Gabriel Jesus iyo Aymeric Laporte, saddexdaas ciyaartoy laba ka mid ah ayay Man City ka dalban doontaa Juve. Marka boolisigooda aad u sareeya, qaarkoodna lacag ay kasoo bixinayaan, qaarkoodna amaah ay kusoo qaadan doonaan. Kooxda waxaa muhiim u ah inaysan top four ka bixin, loolanka horyaalka aysan ka harin, kadib lacag ayada iska imanaysa. Laakiin haddii loolanka horyaalka laga haro, top four Juventus laga waayo, waxay ku noqon doontaa disaster, sida Tuttosport ay leeyihiin. Dhinaca kale shabakada caanka ee Corriere dello Sport markii aan firino, ayagana waxay ku bilaabeen sidoo kaleeto maamulka Juve oo dabcan suuqa geli doonaan, laakiin xaaladda hadda kooxda ay joogto waxay leeyihiin wax la aqbali kara maahan. Hadalkaas wuxuu pressure saaraa marka Max Allegri oo laleeyahay shaqada ma calfan doonaa. Allegri waxaa le automatical shaqada uu calfan doonaayo, oo waxaa le Juventus hadda qabtay Allegri uu ku shaqeynayo kooxuu ku qanacsan yahay ma ahan. Xagaagii dhawaan waxaa laga gaabiyey ciyaartooy badan oo asiga dalbada. Marka qodobka asigoo cogsanayo Allegri waxaa le seasonkan cid la hadlaysa ma lahan, seasonka dambe u badan tahay in lala xisaabtami doono. Dhinaca kale waxay ka hadleen daawadayaasha qiimaha badan Jose Mourinho, Stefano Pioli iska hor imaatinkooda Axadda big match ka dhex marayo. Iyo sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen dabcan qodob kale oo ku aadanay dabcan garoonka Stadio Maradona oo dabcan aad iyo aad u shiday, maadaama Napoli ay dabcan doonaya horyaalkiina hogaanka la wareegaan, sababtoo Napoli toddobaadkan waxay haystaan chance dahabi ah, maadaama Milan iyo Roma isku aadan yihiin. Napoli waxay rajeynayaan sida Roma dabcan u celisay oo u taakeysay oo laba dhibcood kaga khasaariyeen inay Milan u celishaan si ayagana u guuleystaan oo ay horyaalka Serie A keli ku noqdaan. Marka sheekooyinkaas gudaha Talyaaniga ka jira, aragtidiina ka dhiibta. Bal markaan tagno gudaha Ingiriiska, jaraa'idada maanta maxaa ku xadhan? Macallin Ole Gunnar Solskjaer ku xadhan, Antonio Rudiger laga hadlaa iyo sheekooyin kaleeto. Sida dabcan ujeediina jaraa'idada Ingiriiska, Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay dabcan qof shaqadiisa ay safe tahay malahan, ciyaartooyda u dega. Marka wuxuu leeyahay ani haddii meesha laga racdeeyo oo bandhigiina uu lito, flopkana kusii dhex jirno, wuxuu leeyahay idinkana Manchester United ma calfan doonteen, nin toddobaad kasta lacag fara badan qaadanaya ma jirtee, meesha ka bixi doonteen. No one is safe hadduu macalin ka dhaho. Xitaa warkaas wuxuu taabanaa ninka odaga weyn oo 400,000 oo pound iyo ka badan qaato Ronaldo. Marka wuxuu leeyahay Ole aan wada shaqaysan nimaya, Manchester lacagtan ka wada qaadanayno ha u cadaalad fannu ka dhawaajiyay macalinkan, xilli United caawa Spurs ay wajahayaan si u guuleystaan. Sidoo kale coverisk waxaa ka muuqday ninkii Antonio Rudiger ahay oo wuxuu leeyahay Chelsea aniga waa jeclahay ciyaartooydii, wuxuu leeyahay taageerayaashii macalinka cilaaqaad fiican ay gala dhexeeya, gudaha garoonka waa ku raaxaystaa, laakiin markaan banaanka aado, wuxuu leeyahay Rudiger, xaaladda ma quman uu leeyahay, sababtoo ninkan wuxuu ka shakisan yahay mustaqbalka Chelsea suu noqon doono, maadaama ilaa hadda rabitaankiisa lacagaha uu doonay maamulka Chelsea aysan siinin, qandaraaskiisana wuxuu ku egeystaan wada ognay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kale shabakadaha Ingiriiska waxaa dabcan soo qaadanaya tababaraha Liverpool Klopp oo ka hadla Maxamed Saalax. Klopp wuxuu yidhi waxay noqon doontaa dembi weyn haddii, wuxuu leeyahay dabcan, Maxamed Saalax aan fariisiyo. Hadalkaas wuxuu ka wadaa Klopp si kooban Firmino iyo Jota iyo Sadio Mane tartami doonaa ma ahane. Saalax wuxuu leeyahay cid taaban karta ma lahan, booskiisana wuxuu leeyahay dabcan waa boos aan gorgortan la gelin karin. Dhinaca kale shabakadaha Ingiriiska xitaa waxay ka hadlaan qodob ku aadan Brendan Rodgers inay kooxda Manchester United doonayso, maadaama Zidane uu rabo xulka Faransiiska inuu qabto. Sidoo kale marka la fiiriyo Conte aysan ku qanacsaneyn maamulka United lacagaha faraha badan rabo.
Ee isagoo aan ahayn macalin xasiloon. Waxaa la leeyahay haddii Ole Gunnar Solskjaer shaqada ku adkaato, United waxay ku fikirayaan soo qaadashada Brendan Rodgers, sida hadda qorshaha uu yahay oo jira ajada Ingiriis ku xardhan. Bal markaana sheekooyin gossipka aan fiirino iyo waxyaabaha maanta cusub maxaa qayb ka ah. Sida haatan shabakada Telegraph ay daabaceyso, Manchester United waxay sheegeen Paul Pogba inaysan iibinayn bisha Janaayo. Waxay diyaar u yihiin 28 jirkan qandaraaskiisa inuu dhammaysto, waana markii labaad aan ku celinayno warkan oo warbaahinta Ingiriiska soo daabaceen, taasoo muujinaysa mowqifka Manchester United inuu yahay Pogba qandaraaskaaga dhammaysto, iska tag ama contract saxiix, laakiin United Janaayo ninkan lacag ma dhaafsan doonto. Dhinaca kale, sidoo kale warbaahinta Ingiriiska sheekooyin gossipka waxaa qayb ka Brendan Rodgers ayaa wuxuu diyaar u yahay soo dhaweynta qabashada garoonka Old Trafford, waxaana loo arkaa shakhsiga ku habboon bedelista Ole Gunnar Solskjaer, sida haatan ESPN ay daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool weeraryahankeeda Masaariga ee Maxamed Salah wuxuu doonayaa contract cusub qalinka inuu ku duwo kahor intaan la gaarin bisha Janaayo. 29 jirkan wuxuu rabaa Janaayo suuqa intuusan furmin kahor inuu contract Liverpool la gaaro, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Liverpoolna sidaas ayaga dhankooda rabaa, maadaama ciyaaryahankan qandaraaskiisa uu ku egyahay June 2023. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah weeraryahan kooxda Manchester United waa CR7, 36 jirkan wuxuu sheegay kubadda cagta inuusan ka fariisan doonin, sidoo kalena uu doonaya koobka adduunka 2026 inuu xulkiisa Portugal u ciyaaro, sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Marka ninkan ka daree wiciisa wuxuu rabaa asagoo 40 jir ah inuu World Cupka dambe ciyaaro, haddii dabcan la nool yahay oo naftan ugu jirto. 40 jir xitaa ninkan uu dhaafa, markaas waa 41 jir meelahaas. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Manchester City hogaamiye Josep Pep Guardiola wuxuu leeyahay Xavi waa shakhsi ku habboon hogaaminta Barcelona. Waxaan qabaa, ayuu ka dhawaajiyey, inuu guulihii Barcelona aan gaarsiiyey in ka badan gaarsiin karo, sidoo kalena uu yahay macalin wanaagsan uu ka dhawaajiyey. Marka Pep wuxuu garab istaagay Xavi oo shaqada Barcelona qaban doono, sida haatan shabakada Goal.com ay daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, macalin kooxda Arsenal Mikel Arteta waxaa la sheegay dabcan uu gebi ahaan meesha ka saaray sheekooyin ku aadan inuu qabanayo jagada banaan ee kooxda Barcelona, xilli uu doonayo naadiga Arsenal shaqada uu ka hayo inuu ka miro dhaliyo, sida haatan shabakada Sky Sports ee daabaceyso. Qodobada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Emiliano Martinez wuxuu qirtay ciyaaryahankan dabcan iraada goolayaha dabcan u ciyaaray kooxda Aston Villa in dabcan ay soo dalbatay kooxda Spurs si uu u bedelo booska u banana Hugo Lloris, laakiin ninkan wuxuu leeyahay waxaan ku qanacsanay waa Martinez inaan sii joogo kooxda Aston Villa, ayuu ka dhawaajiyey, sida haatan Independent ay daabaceyso. Dhinaca kale, warar kale soo qaadan karna waxaa qaybka haatan ii muuqdo William Saliba oo amaah kaga maqan kooxda Arsenal. 20 jirkan Arteta wuxuu u sheegay inuu muhiim u yahay kooxda, xagaaga dambena uu soo celin doono si uu booskiisa koowaad ugu dagaalamo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa daafaca kooxda Napoli u ciyaaray Kalidou Koulibaly oo 30 jir ah. Waxaa la sheegay dabcan ninka inay baadigoob ugu jiraan kooxaha Man City, Real Madrid iyo Barcelona, laakiin ninkan waxaa leeyahay dabcan saddexdaas kooxood midkood kale inuu ku biro rabaa, haddii kalena wuxuu sii joogi doonaa kooxda Napoli. Ninkan da'daaba ka dama 30 jir uu sii maraya, goormuu bixi doonaa waqtigaa la isweydiinaa. Dhinaca kale, warar kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo haatan ii muuqda Lautaro Martinez wuxuu qirtay isagana bishii dabcan xagaagi aan kasoo gudubnay kooxda Arsenal inay isku dayday qaadashadiis, laakiin ciyaaryahankan uu iska diiday oo uu ka doorbiday inuu sii joogo dabcan Italian Serie A-da, dhawaana contract cusub oo qalin ku dugay, sida haatan Manchester Evening News ee daabaceyso. Xitaa Man City ayaa baadigoob ugu jirta ciyaaryahankan, laakiin City hadda way ka qustay maadaama contractiga cusub qalinka uu ku dugay. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan sheekooyinka dabcan aan soo qaan jaraa'idada maanta xardhan dhinaca wargeysada intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.